Ka haysanin oo maaragtay ammaanna siiya. War nin walba gobolkiisaa ku ekaada. War haddii Ingiriis wax goynayo, Scotland muxuu Yurub ugu dari waayo? Maalinta Yurub ay ka baxaayeen, Scotland waa diiday Ingiriiska inuu ka baxay oo aqoonsi siiye. Soomaali intee ku kala go'e? War Raas Caseer iyo Raas Kamboni, Soomaali waa hal. Ingiriisna wax ma kala goynayo. Ingiriis hadduu wax kala goynayo, Scotlandna wax siin lahaa. No more waxaas iyo shaki dadkan oo loogu akhrinayo habeeni maalin. Waxaan la yaabay qur'aanka loogu akhrinayo Somaliland calan iyo aqoonsigana la siinaayo. War aqoonsi haddii la siinaayo, dad oo maaragtay oo waaweyn aqoonsi la siin lahaa, oo Ingiriis wuxuu siin lahaa dad badan uu siin lahaa, ma fahantay? Marka Ingiriis kuma dhalin, Ingiriis dhulka ma laha, Soomaaliya iskale. Muusow, Ingiriis dhulka ma laha, Soomaaliya iskale. Maxaa la jira Somaliland ey Soomaaliya tihiin, wax Somaliland dhahay ma jirto. Soomaali waa Soomaali. Gaalkaa ujeedid Yurub haddaad timaadid oo soo qaxdiin oo inta timaadiin, xataa waxaa leedihiin waxaa nahay Soomaali, Somaliland ay ma dhehaysiin. Marka waxaa leeyahay meel kas wax aqoonsan ma lehee. Waxaan dhihi lahaa dadka ha isku dhammaynin. Allaha alla hadduu ya Muuse waa isku dhammayn. Haddaad joogi weysidna kaa ku jabi lahayd Allah kaaga dhigo.
Macaash marka hadda ka qaybgalaha wuxuu lahaa macaashka uu Muuse ka helay waxay tahay inuu maaweeliyo dadka ee maarata asiga la xisaabtami lahaa. Marka qamaar intaas leeg waxa macna aan lahayn oo macnaha xisaabtankaas isagoo ka cararayo rabaa dadka inuu shiido uu rabo wiilo dhalinyarada oo adduunyada cusub tahay. Saar marka aqliga intaas intee buu misleeda wax kalaa dhici kara oon taas ahayn uu ka wadaa ninkan?
Wallaahi wax fiiri kuwan buurta saaran, buurta libaax saaran, inuu Ilaahay ma aragtay oo ka dejiyo kursiga ma ogiye. Kuwan kale odayaashan gagabaya meesha fadhiya aa moodid inay shalalka qabaan, waxba kama qaadayaan. Laakiin kuwa buurta libaax joogo, kuwaasa hadday maanta waddanka badbaadin waayaan, hadday ninkaas badbaadin waayaan, yah qof kale oo badbaadin loogu sugayo ma jirto. Muuse wuu cunaa. Waa imukulaasha hadday bahoto ilmaheeda ma cunto.
Aad iyo aad kaaga mahadcelina saar meesha Aad iyo aad kaaga mahadcelina, guuleyso.
Muuse waxa waye Somaliland waa cunaa.
Nin meeshaan raba inuu jawaabay ii kaadi.
Aye.
Waxaa nin la yidhahda Xasan Maxamuud Xuseen. Xasan Maxamuud Xuseen wuxuu ku leeyahay: ima faqash maxaa samayn kartaan? Maya saaxiibo, aan iska ani horta faqashta aad sheegay waxa sheegay maba naqaaba, laakiin waxaan rabaa Xasanow aqligaada xisaabso. Aniga waxaan ka hadlaa waxay tahay wiil Soomaaliyeed oo dhinta. Haddaad wiil Soomaaliyeed oo dhinta aad jeceshahay, waxaa fiicnaan lahaa inaad adigu aad dhimato. Marka adigu haddaad jeceshahay dhimasho, inaad dhimato aad jeceshahay, walaalow Cali hala jeclaan oo walaalka maarata haddaad adigu dhimashada jeceshahay, adigu tag dadka la jeclaanay. Annaga waxaanu badbaadinaynaa dhiig Soomaaliyeed, kan Hargeys ku dhashay iyo kan Laascaana ku dhashay iyo ka ku dhashay Kismaayo iyo ka ku dhashay Xamar, waa isku hal. Ani waa wiil Soomaaliyeed oo iga baxay, waa garabkayga iga baxa waa. Marka Xasanow, yaan lagu gedina. Xasan Maxamuud Xuseenow, aniga labada qabiilba mi ani Xamaraan ka soo jeeda. Reer Xamar ma taqaana? Reer Xamaraana anu ahay, ma fahamta? Muusahan hadda adiga madaxweynaha guri aniga aan leenahay oo kiri u degan hoodaa ku yaal 73 iyo 74 ayuu kiri u deganaa. Marka asigaa ma aqaanaaba, Muusaha ma aqaanaaba, ma fahamta? Anoo nin yar ayuu xaafadeen wax ka deganaa jiray. Anigu walow aanan xusuusan karin, gabar iga weynaa ii sheegto tiri: Axmedow, ninka Muusa gurigeenu deganaa. Weliba hadda maaya marka madaxweynaha noqdaan lay sheegay. Marka waxaan kuu sheegaa saaxiibow, aan warkuu sheegay waxay tahay aqligaada xisaab. Xasanow, Xasan Maxamuud Xuseenow, waxaa tiri ma faqashaanahay waa tiri. Walaalow gacaliye, dhiigga walaalka, wiilka walaalkaa ee Soomaaliyeed oo dhimanaya, ama Hargeysa ka soo jeedo ama Soola ka soo jeedo, inaad ku farxda maaha. Haddaad ku farxdo adaa dhiiggaad meel xun meel xilla ku baxaa. Marka qoraalkaasna ka istaakfurlayso, waxaas iska dhaaf. Annaga ujeedkeenu wuxuu yahay dhiig daataa inuusan dhicin. Wax kasta waa la xallin karaa in Ilaahay si kale loo xalliyo. Laba maamulaa meeshaan Ilaahay ka dhigay, dad qabiil qabiil xukuma ma laha. Somaliland waa qabiil Hargeysa la yidhaahdo, maarata isha Burcayo Hargeysa Berbere degan, inta kalena Soomaalida kalaa degan. Marka saaxiib, cid cid qasbi kartaana ma jirte. Waxaad yeelaysaa adigoo mahadsan, warkaasoo kale iska dhaaf. Walow aanan aniga aanan dadka qaarkood aan u jawaabin, haddana waxaan jeclaan lahaa, maadaama nin dhalinyara tahay, waqti gelisay barnaamijka aad fiirsanayso, qoraal aad samaysay, waqti juhdi gelisay, focus ay saartay. Waxaan rabaa, waxaan u doodaa waxay tahay inaan dagaal dhicin, dadu dhiman, taasaan u doodaa. Marka adiguna waxaad noqonaysa, waxaad leedahay maxaad qaadi kartid, maxaad qaadi kartid, maxay tahay? Ma rag ma cid kastood la dagaasha intuu rabaa la ekaade. Qof walba bini aadam reaction leedahay. Qofaan qof iska qabiil aan qabiil Baabi'i karo ka adkaa kara ma hadduu xataa ka adkaadana berri asna laga adkaana. Laakiin waxaa xaqa ah deegaan ninkiisaa u taliya. Hadda ka horaan tusaale idiin soo qadana, Ceydida waxu qabsaday magaalo la yidhaahdo Beledweyne, Janta Gundisha meeshii la yidhaahdo oo magaalada kale maarata ii sheeg, laamiga Xamar ka yimaada ee aada Hargeysa iyo laamiga Beledweyne, magaalada Beledweyne gala, isgoyskaas waxaa ku yaalla controla ku yaalla, checkpointigaas waxaa ku yaalla marka meel goomista lagu sameeyo, goomista baabuurta lagu sameeyo, goomis baabuurta maahan, lugaha baabuurta lagu sameeyo. Goomistahaas waxaa fadhiya nin la yidhahda Shabeelow. Shabeelow wuxuu ahaa gaashaana sar anti taangi, taangiyada ninka maamuli jiro ahaa waagi dowladda Maxamed Siyaad Barre. Marka waa tii la kala qaxay moogta, ninkaa marka goomistus ka noqday. Ninkaas marka waa reer Shabeello, waa dadka reer Shabeello jirirta waa, laakiin taangiyadu xukumi jira, nin sarkaaloo khibrad dagaal lahaa. Markaasaa waxaa la Ciidida loo sheegay, Ciididow, Shabeellow meeshan wuxuu ku leeyahay la yidhi Cornel Shabeellow ayaa halkan wuxuu ku leeyahay goomista. Ma Shabeello waa joogaa? Waa u tegey Ciididu, afarta baajo, ciidamo asaas iyo baabuurta tiknikada cirka ku socda ayaa Shabeello u tegey. Haye Shabeelow, i warna yidhi. Shabeelo waa salaami. Ciididu waa kuu jeedaa yidhi. Haye, maxaad ilaadu yidhi Shabeelow. Markaasuu wuxuu yidhi, an ma i weydiiso yidhi. Haa, an haddaa i weydiiso yidhi Shabeelow, haddaan had i weydiiso yidhi, xaaqin Ciididu xaaqin iyo dhul yaa dhamaanaya? Markaasuu yidhi xaaqinaa dhamaana. Markaasuu waa kuu jawaabay yidhi, waa maasanta waa kartay yidhi. Ciididu waa iska tegey. Marka macnaha waxaa waaye xaaqin iyo dhul yaa dhamaana, macnaha waa duulahan haddaa dadka dad macnaha deegaanka aad duulaan kusoo qaaday adaa dhammaanaa wa ee dadka deegaanka dhammaan maayaan. Marka deegaan aadan lahayn dadkuma noqon kartid. Duulaan aad deegaan aadan lahayn aad kusoo qaadaana intaad sii joogi karta waa yartaa. Haddaad joogtana cabsi iyo welwel iyo darxumo iyo waxaad ku noolaanaysaa iyo foolxumaad ku dhex joogaysaa. Marka waxaan leenahay Muusow, aqligu ha shaqeeyo. Haddaad caawa inta orodo, caawa aad orodo, weliba aan waxaan dhihi lahayba caawa hadduu duulaan soo qaado jidkaa loo banneeyo, markuu Laascaanood u soo dhowaado gadaalna ha laga soo xiro, horena ha laga soo xiro, sidii Gooja Cadda ha loo galo. Hadduu caawa weerar soo qaado, ciidanka uu wato haddii ay bataan 100 tiknika waa ka soo qabo, waddada ha loo baneeyo, iska soo galaan. Markay soo galaan gadaal inta loogu yimaado, gadaal iyo hore inta laga xiro, wax alla waxay haystaan laga qaado. Waxaan rajeynaa kaartadaas ayadoo cadaan ba sheegaa, wallahi waa kaarta macaan badan. Waddaday isku soo daynayeen mogta ayagoo haadaya. Hadday yimaadaan jidka inta loo baneeyo ee miyiga inta loo galo, markay waddada soo xaabiyaan ay soo galaan Laascaan afkeeda soo istaagaan ay u soo dhowaadaan, hoo bariska la yidhahdo afar dabaajaa loogu yimaado ee sidii qabashada ii qabo, qabta igu fakan ii qabo ha ka dhacdo, sidii maalin loo soo aruusha loo soo aruusho. Taasaan imaan doonto, waa imaan doonta. Deegaan aadan lahayn duulaanku soo qaad, dadnimadaada lumaysa. Maarata ii sheeg, haddii xataa aad qabsato xataa waxaad ku noolaanaysaa murugo. Fiiri hadda Gooja Cadde maxaa loo sameeyey mataqaan? Waagii ay qabsadeen Laascaana ma dhex degi karin. Gooja Cadde maxay u samaysteen? Kalsooni inay meel ay ku maarata waxay rabaan markay soo sameeyaan ku nafisaan, ku gambadaan, macnaha magaaladiisa kalsooni ku qabi jirin, ilaa faralay ka geystaan mogta. Marka fiiri, waxaa waayan dhihi lahaa marka hadday dagaal soo qaadaan jaanis hala siiyo, hay soo daaya horta gudaha soo galaan. Gudaha markay kuu soo galaan hoobriska la yidhaha laga qaado wax alla waxay haystaan laga arush, ayagoo sacboolea xabsiga usii diyaargaray, xabsiyada usii diyaargaray maaragtay yah. Markaas horaa loo socdo ama ha la iska daya. Markaas saasaan dhihi lahay. Waxaan rabaa bal markaan commentiga dadka insha Allah ninka dee u jawaabay Xasan walow laleeyahay u soo jawaab kuuso. Okay, Kuuso Maxamed waa salaam, Kuuso Maxamed salaam. Libaad ab wuxuu ku leeyahay waa mid cuqdad qaba. Maxamedow, ha u jawaabin boowe, guulayso, wax wanaagsan ayaad wadaa. Ma sax, waxaan ninkiibaysanay male. Anaga TV-gan waa TV inta badan wacyigelin nidaamka dowladnimo, in dalku uu hagaago, nabadda uu ka shaqeeya. Ma aha anaga TV anagu kuma raadino lacag, kuma raadino subscribe, kuma sameyno. TV-gan annaga waa TV lagu loo hirgeli ama loo asaasay ereyga wadaniyadda dalka iyo dadka inuu u shaqeeyo, bulshadan kala badbaadiyo, waxa wanaagsan lagu tilmaamo, dhiigga lagu joojiyo, ilbaxnimada dadku ay fahmaan. War waxa wanaagsan aan ka hadalno oo horumarka samayn kara, ummadda wax u tiri kara aan ka hadalno, waxa bulshada hor wadi kara. Bulsho sideeda haddaad aragto inay hore mar gaartana waa saddex shay oo isku toosa waa. Horta marka koowaad hogaamiye caadilo ay helaan waa. Hogaamiye caadila hadday helaan ummaddaas way toosaysaa. Hogaamiyahaas caadilka markay helaan, hogaamiyahaasu nabadda uu ku soo dabaalo dalka iyo cadaalad ay helaan. Hadduu nabadda wax ka qabto, cadaaladna uu sameeyo, labadaasun ay hagaagto, waxa kaloo dhan iska toosayaan.
Marka waxaa jirta nin inta isagoo 90 jira dagaal baan wadaynaa. War dadkaan ma dagaal wadi kara? War nafa haysa, war dadaan shaqo haysan oo waxay cunaan haysan oo waxay cabaan haysan oo haddii caawa dhaawacmaan aan dhaawac isdaawey karin. Ilaahan kugu dheershay caawa dadka hataa askarta soo dhaawaca guryaha la geystay, guryaha maaragtay qoyskooda inta qaateen ay guryaha geysteen. Ma waxaa waaye ma Muusaa daaweyna? Ma daawey kariyo. Kuwa hadda laanqeyrtaas soo dhibtay Hargeysa la keen ma daawey karo asug. Nin walba qoyskiisa ciddiisaa qaadanaysa. Marka fiiri, waxaa loo baahan marka inaan saas u fikirno, la yihahdo war waxaan dhiig daata kheyr keeni maa ee laga joogo dhiiggaan la daadina ummadda. Marka waxaan leenahay Soomaali Maxamed, waxaan leenahay halku dhugeen wuxuu yahay kibir, kibirku waa lagu kufaa, kibirka waxa la yidhahdo waa lagu kufaa. Halkan waxaan ugu mahad celinaa Mr Caato oo ah maaragtay barnaamijyada soo diyaariya barnaamijyada SWTV ee waddanka ee noo jooga Soomaaliya, isla markaasina noo soo gudbiya heesaha wadanida ee dalka dadka waxu taraya si aan dadka Soomaaliya u helno wacyigelin iyo maaragtay bogaadin. Waxaan leeyahay Ilahay waxaan ka baryaynaa dhiigga socda in dhiiggaas Ilaahay ummadda uu ka joojiyo, dhibaatadan la rabo dadka in la qaxiyana in Ilaahay maaragtaa Ilaahay joojiyo.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada ku ganay. Sawkii Namruud kalweyn tunte koray laba gorgore ula kacay hawada kilkile gantaal samada ku ganay. Kalluundhii ku quba Ilaahay ku sudhay kasma xumaaday yidhi Rabbi baan ku dilay.
Muuse oo adiga saas caawa kibraaya, gafuurka cir ku taagaya, afkan cir ku taagaya, dagaal baa soconaya aad leh. Ma laga yaaba in balaayo xilli inta Ilaahay kuu keeno maskaxda balaayo kaa gasho, madaxa balaayo kaa gasho, dhibaato aadan ka bixin Ilaahay maarata ood ku tagtaa in Ilaahay ku keeno? Waxaad u dubdub leedahay hooyo Soomaaliyeed oo shalay kusoo korisay ilmihii, dhibaato aad ogtaa kusoo korisay, carruur Soomaali dhibkaad oged lagu soo koriyey, inaad maanta wiilkii dhaawaca been intuu sheegtay tiraahday dal baad difaacaysaa ee aad xabadda aad gelisaa. Waxaa waaye cuqubadeeda inay soo degdegto soo kugu dhici mayso. War xataa haddii aad caawa sidii wadkii u hubaa inaadan weligaa guulaysanin, inaadan guulna arkayn, in dhibaatada kugu badato mid aakhiri mid adduunya. Marka waxaan leenahay Muusow, ummadda kibirka ka dhaaf, ummadda dhibka dhaaf, ummadda dhibaatada aad ku haysaa ka dhaaf. Dhibkaasu iyo cuqubadaasu waa midaanan kaa hari doonin, waana mid aadan runtii aadan Soomaali Maxamed adduunya aakhir mid ka haraysa ma aha. Waxaad ogaanaysaa shiddo dhibaatada aad abuurtahay mid xataa taariikhda weliga ku daba soconaysa. Waa waxaan laga yaabaa xukunkaas waa ka digi doontaa ee aan xukunkaas bilaa macnaha waa ka digi doontaa. Markaad ka digto maxkamada ku daba kici doonta, taas laba isweydiin mayso. Okay, Cabdisamed Kulan wuxuu ku leeyahay Somaliland sidii hore way ka soo laabatay iyo qarankii beenta ahaa. Riyadii miya? Riyadii ka soo noqotay miya? Riyadii weli intay dagaalaan maaganan leedahay, riyay ku jirtaa weli. War riyay ku jirtaa weli intay leedahay dagaal baan maaganahay, dad baan la laynaya, dad baan dilaynaa, inta ay taagan yihiin ma dhama, dhibaatadu ma dhammaanayso. Runta haddii loo noqdo, inta ay intaasu taagan tahay oo warku yahay dhibaato waa uu yahay maarata isha dagaal baa jiri doona, waxbaan dilaynaa, waxbaan baabi'inaynaa, intay taagan tahay waxaa waaye dhibku waa jirayaa, waan run xaqiiqa waa. Waxaan jeclaan lahaa bal markaan runtii waxaan rabaa bal markaan bal hees kaloo aan is leeyahay shacabka Soomaaliya waa la qaybsan kartaan.
Runtii iyadana runtii qalbiyada dadka taabanaysa ayaan jeclaan lahaa bal markaana inaad nala qaybsataan si aan runtii heesaha wadaniga bal aan is leenahay dalka iyo dadka ummadda waxa wanaagsan oo runtii horumarka u samayn kara. Dadkeena ma fahamsan dhibaatada u badan waxay tahay jiil cusub oo colaad ku kora, colaad ku kor la yidhaha, colaad ku kor, colaadda nacaybka juhdiga ay nacabiin. Caawa haddii halkaas aan la soo fariisto qabiil hebel ayaan caynaya, reer hebel wax ka sheegaya, haddaan la soo fariisto afar dabaajaa laga imaana. Ama dagaal ha la galo, dad ha la dilo, haddii aan la soo fariisto meel waxaa waaye taageero fiican. Waxaa arkaysaa dad badanaa ordaaya, waxaa arkaysaa maarata ii sheeg maxaan ku yidhahdaa ummaddii marka aad u danaynaysa oo aad ugu mashquulayaan. Maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay bulshadeeni ayaa waxaa dhacday baaba bulshadaa ku dhacay. Baaba iyo bulsho wuxuu abuuray in aan gaarno heer aanu inta xun keliya iyo waxa aan ummaddu dan u ahayn keliya aan ku mashquulno. Taasina waxaa keenaya dhibaatada dadkeenu. Waxaa dhibka ugu weyn oo ummadda ku dhacda waxa uu yahay ummaddeeni ayaa waxay tahay ummad dowladnimadii ka soo daahday, dhallinyaranimo aan dowladnimo aan arkin, dalku dhibaatada intuu ku jiro ku soo dhashay, ku soo koray, nacayb iyo ixdi iyo wax xun loo laga dhadhacsiiyey. Qolo walba ayagaa isla fiican, qabiil walba qabiil kale asaa ka wanaagsan. Qolo walba haddaad dib aad wareysato, qabiil walba wuxuu ku leeyahay ama qabiilka iyo dalka heesaha qabiilka iyo waxa qabiilka ah iyo calanka qabiilkiisa wato ay asiga kaga fiican waxa kaloo dadku wadaan. Fiiri calanka Jamhuuriyadda haddaad u taagto, calanka Jamhuuriyadda waxaa uga fiican kan qabiilka asoo xambaarsan. Arkaysa arrimo qabiil hadda waxaa arkaysa arrimo qabiil, meelaha qabiiladu isku yimaadaan iyo calamadooda sida loo ixtiraamayo, sida loo jecel yahay. Bal fiiri, waxaa keenaya wadanidiya meesha ka baqan. Marka waxaan leenahay
Magaboobo wadanigu, mageeriyoodo wadanigu, guushu way hortaala.
Ma guulaysta dib socod ma gaadho dantiisa.
Magaboobo wadanigu, mageeriyoodo wadanigu, guushu way hortaala.
Ma guulaysta dib socod ma gaadho dantiisa. Annaga oo kala garanay gacalka iyo nacab, annaga oo kala garanay geeri iyo nolol.
Kii gaabsha garbahaanu qaban, kii gurguurta gaadiidkaanu saarin, kaan garawsan geedkaanu taagin.
Annaga oo kala garanay gacalka iyo nacab, annaga oo kala garanay geeri iyo nolol.
Kii gaabsha garbahaanu qaban, kii gurguurta gaadiidkaanu saarin, garawsan geedkaanu taagin.
Gurya samuuka baaqna,
Go'aan ku gaadhay,
gacalka oo midooba,
go'aan ku gaadhay,
guusha oon hadhayna.
Go'aan ku gaadhay,
Gurya samuuka baaqna,
go'aan ku gaadhay,
gacalka oo midooba,
go'aan ku gaadhay,
guusha oon hadhayna.
Go'aan ku gaadhay.
Waynu wada guuri,
Waanu wada guurin,
waynu wada guuri.
Waanu wada guurin.
Hadda fiiri, waxaa aad ugu mahadcelinaa Cabdullaahi Caato. Meesha wuxuu yidhi Cabdullaahi Caato, wuxuu ku leeyahay afarta jirku ma garan karo wanaagga dowladnimada leedahay. Sax waay. Hadda wanaagga dowladnimada leedahay waa runta. Waxaa kaloo rabaa inaan bal hadalkiisa wax ka yidhaahdo ninka la leeyahay Liwaad Ab. Wuxuu ku leeyahay Muuse kibirkii iyo aftaaggii wuu eeday, wuu eedayaa Soomaalinimo, nacaybka uu qabana dadka uu xukumo tabar ayaa iskaga tabar tabaraysa iskaga celiyaan ma laha, waana dad maskaxda laga haysto. Horta run waa sheegtay, been ma aad sheegin, laakiin maskaxayshadaasu meel walbay soo martay. Waa ma arki jirta Xamar SNA waxa la yidhahdo maskaxda SNA qabstay, waa USC dadka qabstay, ma arki jirta oo laga dhaadhiciyey cadowga Maxamed Siyaad Barre cadowa. Waa qaldaneen. Maxamed Siyaad Barre cadow Soomaaliya uma ahayn. Maxamed Siyaad Barre xukunkiisaa la nacay oo dheer maan cadow Soomaali uma ahayn. Sababtoo aniga hadda waxbarasho lacag la'aan haysta, caafimaad lacag la'aan haysta, daryeel caafimaad lacag la'aan haysta, qoyskeenu dowladda ay u shaqaynayeen. Soomaali garbeeshin qabiilna kumaan tegin oo isku qabiil maba nihinba, ma fahamta? Marka fiiri, dalka wax kastaan ka haysta, adeega bulshada dhan haysan, koronto maarata waxaan haysan daciifa, biyaha waxaan bixi jirnay sanadkii aan wax yar wax la bixi jiray, maxaa iga dhinay? Laakiin xukunkiisa la nacay, Iyo maarata taasaa dhibka ugu weyn ayaa keentay. Xukunku meel walboonu ka dhaca, xukunku markuu dheeraado waa la naca. Libiya maxaa ka dhinaa? Dowladda Libiya waddanka adduunka ugu horumarsanaya marka la fiirsho, nin waa guursanaa laleeyahay, lacag la siinaa, guri loo dhisaya, adduunyada waddan waxaas imkaanadkaas bixiya lama arkin. Marka waa run, fiiri dadkeenna marka dhibaatada dhacda waxay tahay dowladnimadii qashina lagu shubay, meel kastaa jooga qashina lagu shubay. Laakiin waa kala sii kala nahayo, waa sii kala daranna oo qolaa jannadii furaha, jannadii aad helaysiin, ordaha furahan qabsada, furaha farta laga saara. Waxaa leeyahay jannadii haddaa tegaysaa, jannadii bax, dadka soo qarxiya laleeyahay qofti haddaa jannada tegaysa, ma jannada ma waa siga jannada tago, ma waa siga kala jira. Kuwaas waa jiraan jannada hadda la tusa, jannada daaqad laga tusa, waa taasaa jannadii, jannada waa taasaa gal. Maskaxda waa maskaxdiisa la dhex fariista. Muusena sidoo kale waay, wuxuu yidhi Muusena, wuxuu yidhi waa ku tiri Maxamed, war Maxamed Siyaad Barre maxay tahay? Dhulka hadda u dhisan, guriguu degan yahay, deegaanka magaalada Hargeysa wax kastoo ku dhisan waxa waa wax dowladda Maxamed Siyaad Barre dhista waa. Adeeg lacag la'aana, adeeg lacag la'aana, wax kasta ay haysteen. Maantana maxay tahay? Haddaad sandaqad yar meel ka dhisaysa lacagaa lagu weydiina. Aad iyo aadaan uxunahay. Waxaase la yaab laha hooda Cumar ba kaaga macelina dalkaan ugu filan been maa gobolka la yidhaahdo Sool ah Soomaalida ku filan, wax kastana laga soo saari karaa. Laakiin dhibaatada taal maxay tahay? Iimaanka la ka qaadana. Iimaankiina maxaa keenay? Waxaan iimaanka naga qaado waxaa kow ka ah, waxaa waaye dad ilbaxnimo mooday jahligaana. Fiiri, jahligaan ilbaxnimo moodnaa. War qofta waxay ku xisaabtataa maxaa iga dhiman, maxaase iga maqan. War bulsho haysata, fiiri, dowladnimadeedii wax kasta u dhammaystiraayeen ee adeeg bulsho haysata ee degmo kasta oo Soomaaliyeed iskuul iyo waxbarasho ay leedahay oo adduunyada ama laga heli. Fiiri, hadda waddamaha reer galbeedkaa joogno, degmo kasta ama kamuunayaasha degmooyinka qaarkood ma laha dugsi sare, ma laha adeeg caafimaad, magaalo kale loo aadaa. Annaguna waxaan gaarnay in degmo kastana isbitaal laga sameeyo, degmo kastoo Soomaaliya ku taala isbitaal leedahay, degmo kasta waxay leedahay iskuul. Fiiri marka, fiiri dalka saas la gaarsiiyaanayn. Marka fiiri hadda, marka nacaybkii baa inta dadka lagu abuuray. Muuse waa taas, wuxuu leeyahay dadka hala dilo, dad baan dilaynaa. Aqliga aan u sabcinayno, fiiri aqliga aan u sabcinayno, habriina habro xumo inkaar qaba oo u sabcina waxaas hab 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 u siina. Waxa la ogoonteena waa ilmihii, waa ilmahoodii. Waxa la dilaa waa wiilkoodii, waxa loosku diraa waa iyaga. Bal fiir, ilahan kuu dhaashay, bal ninkaas 90-ka sano jira, Ilaahay cimrigaada gaabidhe. Maarata masiibo aad dadka Soomaalida rabto Allah naga bixiyo, masiibo dadka Soomaalida rabaa. Bal ninkaas fiir wuxuu ku hadla, Ilaahay aan ku dhaarshay, qof damiir leh.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato.
Bal Ilaahan ku dhaashay, nin cimrigaas ku jira ee fiiri ee dhahaya dagaalkaas ha qaato, bal waxa la yaa lala dagaala, balaaya kula dagaashay. Ilaahay waxaan ka baryay dagaalkaas aad cilaamine intuusan dhicin in Ilaahay adig balaaya kugu rido. Abkee waa maaragtay ii sheeg islaana kasoo jeedaa, wallahi saddex sheegaa iska dhashay. Bismillahi raxmaan. War aniga hadda wallahi dhiiggaa xanuun, jirkaa xanuunaya, wax kale uma xanuunaya, waxay tahay wiil Soomaali inuu hadda kadib dhinto. Warna ma noqotay bilaa caleyk, 32 sano isdileen, maalin kasta ma dilkaan ku jirnaa. War 8 biloodaad waxaad dili karta dishay, waxaad lay kartay laysay, ciil kale maa qabtaa? War shalay ahayd markaa 750 Awdal ku dishay, haddana ma waxaad rabtaa Sool haddana intaad dili karta dishay, balaaya ku dishay, iimaanka la kaa qaaday. War waxaasaaniyo soo war Ilaahay aa naga qabtaniyo. War dadkaanu fiiri, war mushkiladaanu mushkilo waxaa waaye cudur waaye halisa. Dad odayaal saanoo kale qawaara ah oo manaxayaala in dadkii inta dhiman ay dhammaystiraan oo yidhahdaan hala dilo. War waxaas wax la fiirsan kar maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa, Ilahay waxaan ka baryaynaa kan masiibo Soomaali u wadaan, masiibada ay wadaan dadkan colaadda durbaan garaaca, in masiibadaasu masiibo aysan weligood ka timin Ilaahay ku abuur. Middaa hadda ku dhacday mid ka daran Allah ku rid, waana ku dhacaysaaba. Dadka hadda maarata raashin iyo cunimo usoo badan usoo karinaya, dagaal baa la gelayaa, dagaal baa la war ma dagaal loo xiisaa? War ma dagaal loo xiisaa? War dagaalka aad gelaysa maxaa kaa maqan? Yaa ku haysta? Gurigaada joogtaa, maxaa kaa maqan? Xaggaad u dumdum leedahay? Bal iisoo qora, bal haddii caawa wax ka maqan yihiin ninkaas Muuse waxa ka maqan iyo noola sheego. Ya cimrigaasuu rabaa dad inuu dagaal gasho, fiiri. Day.
Ragga dheeldheelayo, dagaalku wuu soconaya ilaa taaka Somaliland laga saara cadowga. Wuu soconayaa intuu doona ha qaato, wakti ha qaato, dhiigga ragga ha qaato, xoola ha qaato, dagaalku wuu soconaya, dalkan uu xoreynaya.
Ilaahay waxaan ka baryaa- Ilaahay waxaan ka baryaa adoo ku baxaa Dhiig Soomaaliya raadinaysaa. Dhiiggaas aad raadee Muusow ood rabto inaad dad ku daadiso, Ilaahay waxaan ka baryaynaa in adigu meel soko Ilaahay balaayo kaa siiyo. Mas gurigaada kasoo baxa ku qanina durdoone, ummadda dhiiggeeda dhaaf. Dad islaamaan nahay, dad xalaalaan nahay. War dadkaan ha qixinina, kaa aan caawa kaa ehbinina. War Ilaahay ka cabso. War 90 jiraa tahay, war iyo war waa cimrigaadu waa dhammaaday. War ummaddan daa. War Muusow joog, War Muusow joog, war Muusow joog, war Muusow joog, intaa dila dishay. War dilka ummadda ka daa, war Ilaahay ka cabso, war Alla iyo rasuul mataqaan ummadda dhiiggooda dhaaf. War 8 bilood daad cad ciddaa rabta dishay oo haddana aan bar lagu leeyahay in looma noqotay, naga dhaaf. Muuse xaggaa u socota? Wax kaloo dilaya xitaa.
Magabooba wadanigu mageeriyooda wadanigu guushu way hortaala.
Ma guulaysta dib socod ma gaadho dantiisa.
Wallaahi daba dhilifaa tahay, wallaahi inaan anigu aan weligay ka joojinayn Muusena, aan weligay ka harin. Meel kastoo dunida ka tagana waa daba joogaynaa, dacwo kasta iyo meel kasta aan la marnay, laakiin maba nagu gaari doono. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in meel sokaba Ilaahay bareegiisa uu ku xiro. Ilaahay taasaan ka baryaynaa, Ilaahay taasaan ka baryaynaa inuusan dad Soomaaliyeed dambe uusan salfan. War 8 bilood nagu filan, 8 bilood madfac garaacaysay Soomaali, meel magaalo ka mid oo Soomaali 8 bilood madaafiic lagu garaacaya ma jirtee. Mawciil kalaa kuu dhiman, subaxdaa ku quraacanaysay, waa ku qadaynaysay, habeenkii cashaad nagu siinaysay, madfac cashaad nagu siinaysay, quraacaad nagu siinaysay, cashaad nagu siinaysay. War ummaddii aad ku baabi'isay, madfac kalaa kuu noqdo. Ilahay waxaan ka bari madfaca dambaad rabta adigu gurigooda hoostaa ka dhashay. Yaa war ummaddaan miyaysa? War Ilaahay ka cabso Muusow, cimriga. War runta wax kuu sheega laaday, war Ilaahay ka cabso. War anu Laascaana kama soo jeedo, laakiin wiilka Laascaana ku dhimana iyo wiilka Hargeys ku dhimana, wallahi labada wiilba waa laba wiil oo walaalahay garbeyga, waa jeclahay inay isdilaan iyagoo isgarabsado, wax soo saar baddaas gala kaluumaystaan rabaa aniga, beeraha qotaan rabaa anigu. War ummadda madfaca ka dhaaf, war dil ka dhaaf, Ilaahay ka cabso, dul ka dhaaf. Cimrigaad waa dhammaaday, maalmihii aad lehed waa dhammaadeen, gebagabaad maraysaa. Innaa lillahi. War ummaddaaniyo ummad saas ugu sheegtaa la rabaa. War ummadiyaha istaaga walaalayaalow, Soomaali isdishaa nooma noqoto, nagu filan 32 sana isdilene, dil damba nooma noqdo, dagaal damba nooma noqdo. War ninkii qaxaa garan kara, war inta maro dhibaato qax geliyey anaa dareemi kara. War inta maro annaga dhibaato qabiil colaadeed noo geysta, annaga waxaan ka qabnay jirin, waxaan ka qabay iyadoo jirna iyadoo la dil raba arag aan ka cagee uga fakaday. Imisa mar aa dil aan ka fakaday mataqaani. Caawa haddaa idin tiri, wallahi Xamar Jab waa lagu dil rabay, Kaaraan waa lagu dil rabay, xaafadda le Hodaag waa lagu dil rabay. Waxa aan ka bi qof aan ka qabaan ma jirto. Intaasoo riskiya waa Xamar intaas. Ilaahay baan ku dhaartay, been sheegi maayo. Waxaa waaye Xamar Jab dekadda Muqdisho joogo, fiiriya, buliisnimaa la dilaa markaas. Xamar dekadda Xamaraa lagu dil rabay agteeda, xaafadda Xamar Jab waxaa lagu dil rabay. Ii sheeg, maxaan ku Kaaraan. Wallahi inaan been ku sheegin taasu, laakiin tuuga aheedoo nimana qori dhabarka iga saara ahay. Waxaa lagu dil rabay, Ilaahay baa iga fakiyey, Shaleema Xamar ninkii yaqaan waa la qabtay. Waxaa ninkaan sarkaal dowladeed waaye, waana Marixaana leeyahay. Marixaan wax ima gilaane weli, Marixaan lama dhihin weli, waxaa waa Daarood, waa Daarood, Daaroodna anigu ma bihiba. Marka waa Daaroodaa la yidhi, waa Shaleemo, ma iloobin ilaa hadda. Waxay Shaleemo Banaadir marka Shaleemo Xamar marka ka soo tagto gobolka Banaadir iga soo horjeeda. Ilaahay been ugu sheegi maayo, gobolka Banaadir iga soo horjeeda. Markaasaa waxaa yimid nin hadda dhintay, hadda waa isku xaafadanayn, Dhaashanaa la yidhaha, Mahad Dollara la dhihi jiray. Booliiska waa gaashaana sare, booliiska waagi dambe u noqday. Waxaa la yaab laga dishay caawa iga hooseeya, been ma sheegaya. Mahad Dollar la dhihi jiray. Wallaahi isku xaafadaan ahayn, baddan isla aadi jirnay, iskuulaa isla dhigi jirnay, iskuul Hodaaga isla dhigi jirnay, hoose dhexe ma asiga Hodaag ma dhiganay, Xasakhiridu dhigan, laba iskuul isku dhigan aan dhigan jirnay. Ninka asaga xataa weliga halow magacaa xataa isma dhihin, laakiin dhalinyaro xaafad ku wada kortay ayaan, laakiin xoogaa waa kala fogeen, laakiin banooni barxadda banooni iskugu imaan jiray. Kiyo ciidan silsilado wata ayaa hor yimid. Markaasuu ninka macnaha wuxuu arkay isku xaafadna waa ahayn, anoo yaraan boliisku biira sarkaal noqday, macnaha ma fahantay. Marka wuxuu is yiri midaa kanu Daarood waa ku dheg sawirkaasuu haysta midhaa. Waagii markii Maxamed Saa Bari la bixiyeed, caawa iga qora taariikhdaas, caawa weligii ka hor ma aana sheegin. Waxaa dhacday ninkii asagaa soo silsiladaysan oo ciidan wata oo USC ah dhab way qabsadeen. Ninkan waa Daarood, waa kaasa. War anigu ma ihi Daarood, balaaya kugu dhacday. Laba wiiloo kale ayaa la socota, wiilasha kale bistoole wata, anima ogey wiilasha inay bistoole wataan. Ayagii 10 waa niman gaara ilaa 50 nin waay, square laga qabtay. Ninkan waa kana nimankaas ku aadiyey. Waxaan arkay inaan ninkan ka fakerin. War waxaan dhahay maha dollar, maha dollar hadda maha hadda waxaa loo baxshay, hadda waa dhinta, iga hooseeya, Allah waa cafiyey. Maha dollar la yidhi hadde, laakiin magaciisa waxaa la jiray Dhaashana la dhihi jiray. Caawa reer Wadaag maqli doona, reer Turkiya maqli doona. Maha dollar la dhihi jiray, mahad dhaashan baddaan saa jir. Waxaan dhaashanow niyow, see wax kaa noqdeen? War aniga, war ma adigaan Axmed ahayn?
Madaan diiddahan adigu diidda waa lagu naanaysaa. Marka asaan dhahaa markaas manaa ii sheeg waryaa qabta qabta hal dilo hala dilaa. Markaas waxaan arkay inay xaaladdu baraka male tahay. Markaasaan cagaha wax ka daba bub saan u cararaay u cararaay ay rasaas ugu bilaabeen. Wallahi inaan been ku sheegin, Ilaahayga maqla inaan been ku sheegin. Ma ugu yaraan 200 oo xabo igu soo rideen. Ilaah dhidid ilaah dilaa dhintay inaan meeshaan ka qeyli doonaaba qorreeda. Orodkii aan sii ordaayay saldhig afridoodaan galay. Marka saldhig intaana gaarin waxaa marshibeedka geeda waaweynaa ku yaal, geedahaan isku aadiyay. Markaasaa dhow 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 rasaas igu dhacay, inta iga mare, inta iga mare. Saan ordaay markaan saldhig ku aadanay aan saldhig laamiga xog dalaq ku dhaha. Saldhiggii markaan galay saldhiggii booliiskii agusor waxaan nimana eeryanay. Nimankaa laga reebay banaanka lagu ceshay, niman USC eeryanay. Markaasaa nimanka laga reebay, nimanka marka laga reebaa la yiri ninkaan waxaa la yiri ninkaan soo baxsha daarad waay. Waxay dhahaan duuta daarood yaa xataa shaqadan maahan, ninkaan waa nin boliisa mana insiinan muxuu ka qabaa? Maya waa daarood. War daarood ku rabaa la yidhi bax waryaada naga taga. Si la isku ceen adu cabbaan siista. Nimankii markii dambe waa tageen. Albaabka dambe saldhigga Afridood albaabka dambe uu leeyahay, albaabka dambe laga bixiyey gurigeyga. Markaas waxaa noqday inaan maxbuus noqdo hal sano, gurigii aan maxbuus ku noqday, sababtoo nin booliiska ahay. Macnaha waxaa la yidhahdaa ninkaas wax kale imara qabiil keliya ima dilayn, wuxuu i dilay oo qabiil aniga qabiilkaas maba ahayn, laakiin aniga waxaan aaminay ninkaas qabiil ima dilayn oo mar dambe is arki doonaa. Waa nabadda hoyga nabadda oo shir hoyga nabadda lagu qabanayo, shir lagu qabanayo gobolka Banaadir wax lagu dhisayo ayaan isku haya dhaashanaya waree horteeda ka baxo, horteeda ka wareeg. Marka qabiil uguma raadsanayne, ninku wuxuu ugu dilayay magaca booliiska ugu dilaya. Ma fahamta ilaan ma fahamta. Marka waxaa jirta taariikhda. Marka taas keliya maahan, taasna saasaan ku fakaday, mid kalena waa ku fakadoo maba la xisaabi karaba. Dad maaragtay ii sheeg dad anigoo la raadsanaya dad la dilana waa jiraan. Allaha maaragtay inaan dib u sii noqdo maraba, inaan sii xasuusto maraba, laakiin macnaha hadda waxaan u soo qaatay waxay tahay dagaal wixii dhacayana waa magaalada Muqdisho ilaa 2000 korkeyga waxbadda ku dhamaatay 2002 intii 2002. Marka waxaan rabaa dagaal iyo dil iyo dhibaato wax faa'iida ay leedahay mal kuwa wax dili jirana caawa dadka leeyi jira dadka waa le'deen, hadday nool yihiinna waa si xunay u nool yihiin, cudurro baasay qabaan, si xunay u nool yihiin. Marka Muusow haddaa taas u ciil qabto adaa heli doona, waayaha ayaana sheegi doona, laakiin caawa iga qora Muuse hadduu dagaalkan sii wado asaa bixi doona Ilahay idankiisa, taasaana ka bari doona inuu isaga baxo. Waa habeen wanaagsan, waa halkaad nagala socotaan waa SW TV Soomaali Wadan TV oo idin leh habeen wanaagsan mar labaad mar saddexaad. Dulmigu iyo dhagartu iyadaa kulleytaba aaqirka qoftii samaysa iyadaa u dambeyd u dabamari doonta, shar iyo balaayo ninka raadsadaan asaa cagiisa kori doona.
Kalluun dhiig ku quba Ilaahay ku sudhay.
Waxaan leeyahay marka kibirku waa lagu kufaa Muusow, kibirka kibirku. Marka intaas keliya maahan, ilaa adigu todob lix dil camal ahayn, laba mar xamar, laba maroo kamidana Muqdisha aan ku sigtay. Waqtiga hadda dagaaladu dhammaadeen ayaan Booliiska Soomaaliya qalab u geeyey. Soomaaliya aaday booliiska aan qalab u geeyey, buug aan qoray waxaas haddana u geeyey iyo qalab. Hoteelka deganaa lagu qarxiyey. Hoteelka ninkiis dabaqa saddexaad ka soo boodaya ka war miga rumaysanaysiin? Ilaahayna uu badbaadiyey. Wallaahi been ma sheegay, hotel weliya aan dabaqa saddexaad aan ka soo booday, Ilaahay hal xabo cidji i gaarin xagtin mooyaane ayaan maratay ya alxamdu shukr. Waa fiiri mid kalaa jirta. Marka waxaa waaye Ilaahay baa horta ilaah dilaa dhinta, laakiin inaan xaqa ka hadlo waxyaabaha ugu dhiirigelina ka mid tahay waxay ka mid tahay intaasba Ilaahay hadduu kufa aad ka fakatay oo fidno iyo dil aad ka fakatay. War inaad dad la dilaa khayr ma laha basa uu nooli jirtay oo u walaaci jirtay in maanta hooyo Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed lagu dhigo wax fiican maahan. Ummaddan dhiigga jooji. Marka halgankeena waa wadeynaa inta aan wadi karno. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa ummaddan ninka dhiiggiisa daadinaya ay dhiig wax daadiyaba ama mid hore u daasha ha ahaado ama mid dambe daadi doone, Ilaahay masiibo aanan dhammaan Allah ku rido, asigana Allah ku bixiyo. Sababtoo wax dhiig Soomaaliyeed wax daadiyaa waxaan qaadan karna maaha. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummaddan dhiig dambe in loo daadiya ma hadda aniga haddii aan fiirsho loodkeyga oo aan isku loodka ahayn inta nool waa yartahay. Waa nin qax ku dhintay meel ama nin maarata waxbadisho waa. Marka waxaa waaye ummaddii saas u baabaaday, jiilasheen waa baa jiil ka dambe baabaa, jiilasha ka dambe baabaa, jiilba jiil ka sii daran yahay ka sii dambeeyana waaba ka sii xaaladiisa ka sii xumaanaysa.
Waa lagu kufaa Lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.
Habeen wanaagsan.
Waa lagu kufaa lagu kala jaba kibirka.
Waa lagu kufaa lagu kala jabaa kibirka.